Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda aan adduunka ugu jeclahay, meel walba adduunka ka joogtaan, aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Maalin wanaagsan. Waxaan rajaynayaa waxay tahay dhammaan inaad fiican tihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala nicmadiisa hanoo ziyaadiyo, aamiin, iyo farxadda. Maasha Allahu tacaala, dhammaan soo dhowaada. Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo. Magacyo qurux badan baa u jeedaa. Maalin wanaagsan walaalayaal. Maanta waxaan jeclaysta waxay tahay arrin yar inaan idinla wadaago. Maxamed Xirsi, wacalaykum asalaam barakaatu. Cabdi, dhammaan soo dhowaada. Maasha Allahu tacaala. Ishwaaqa, Ilaahay subxaana wa tacaala idin barkeeyo. Aad aad baa idin jeclay. Deeqa, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, Imaam Axmed bin Xambal ayaa nin u yimid. Wuxuu ku yiri waxay tahay, sheeqow, waa goomee raaxada? Dhibaato maalin dhibaato ku jirnaa maanta dhan adduunka, yacni dhibaata imaanaya, farxada imaanaya, haddana dhibaato kale, murug kala imaanaya, haddana waa xanuunsanaynaa, haddana yani goomee ayay dhammaanaysaa dhibaatadan iyo murugtan oo dhan? Waa su'aal aad iyo aad u qurux badan. Su'aashaas ayuu weydiiyey sheekha. Sheekha wuxuu siiyey waxay tahay jawaab aad iyo aad u qurux badan. Aan rabo maanta asxaabteyda aan jeclahay in aan la wadaago. Wuxuu ku yiri, mataqaanaan, raaxada waa ama waxay bilaabanaysaa waxay tahay qofku wuxuu uu degayaa waxay tahay, wuxuu raaxaysanayaa waxay tahay marka lugtiisa ugu horeeyo uu dhigo jannada. Lugihiisa marka uu jannada markuu galo, lugtiisa markuu meesha uu dhigo, markaas ayaa raaxo u bilaabanaysa. Dhibaato iyo murug, welwel iyo cabsi, waxaas oo dhanna markaas ayaa ugu dambaysa. Cajiib, cajiib. Sababtoo ah Ilaah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay mataqaanaan? Khaalidiina fiiha abada. Qofka jannada yacni wuu ku waarayaa weligiisa. Cajiib. Xitaa walaalayaal, markii ahluljanna jannada ay galaan, nicmada ay arkaan, nicmada markay arkaan iyo barwaaqada markay arkaan, waxa ugu horeeya ay dhihi doonaan mataqaanaan? Waxay dhihi doonaan waxay tahay alxamdu lilah, Ilaahi subxaana wa tacaala ay mahad u sugnaatay, alladii adhaba cana alxasan, Allahaasoo naga yani naga bixiya, naga reebay oo naga ilaaliya murugta iyo welwelka iyo waxaas oo dhan. Bis Allahaas ayay mahad oo dhan u sugnaatay. Midka marka ugu horeeya Rabbi ay u mahad celinaya. Sababtan maxay tahay? Yacni murugtaas iyo welwelkaas iyo cabsida ka dhammaatay iyo waxay adduunka ay dareemayaan ka dhammaatay ayay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin. Rabbi ayay u mahad celinayaan. Waxay leeyihiin alxamdu lilah, Ilaahayow adiga ay mahad kuu sugnaatay, alladii adhaba cana alxasan, midkaas oo naga yani naga bixiyey, naga ilaaliyey oo naga murugta iyo welwelka oo dhan, waxaas oo dhan naga fogeeyey, ay mahad oo dhan u sugnaatay bay leeyihiin. Marka walaalayaal, yacni qofka adduunka asigoo jooga wuxuu la kulmayaa waxay tahay imtixaan kala duwan ayuu la kulmayaa. Yacni waxaa laga yaabaa xitaa arrin uu arko, yani shay arrin uu arko inay xun tahay ama inaysan u fiicneen, hadhow wuxuu arkaya waxay tahay inay khayr u tahay. Bal walaalayaal, nin ayaa waxaa la weydiiyey waxay tahay, nina wuxuu yiri waxay tahay, nina waxaa la waxay tahay, sidee tahay xaaladaada? Markaasa wuxuu yiri waxay tahay alxamdu lilah. Mar walba yani xaaladiis la weydiiyo wuxuu dhahay alxamdu lilah, alxamdu lilah. Markaasa nin wuxuu ku yiri, adi mar walba xaaladaada lagu weydiiyo, maalin walba xaaladaada markaan ku weydiiyo waxaa tidhahdaa waxay tahay alxamdu lilah, Ilaah subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay, waa fiicanahay. Markaasaa wuxuu yiri, mataqaanaan, ma ogtid miya annaga inaan Rabbi a u mahad celino haddaan ku jirno barwaaqo iyo haddaan ku jirno murug iyo dhibaato? Rabbi ayaan u mahad celinaa caza wajal. Yacni waxaan ka wadaa marka waxay tahay dhibaatada iyo murugta oo dhan waxay dhammaanaysaa waxay tahay marka qofka lugihiisa ugu horeeya uu dhigo jannada. Markaas wuxuu leeyahay waxay tahay alxamdu lilah. Ilaah subxaana wa tacaala anigii adigii daawanaya hanaga dhigo ahluljanna. Jannadaasna waxay u baahan tahay walaalayaal shaqo ayay u baahan tahay, acmaal ayay u baahan tahay, qofka inuu u shaqaysto, uu u dadaalo. Xitaa qofka asigoo adduunka joogo walaalayaal, Ilaah subxaana wa tacaala murugta iyo dhibaatada wuu ka ilaalinayaa haddii uu ku toosnaado waddada Ilaah subxaanahu wa tacaala. Nebiga wuxuu leey ku saliya sala Allahu alayh wasalam, nebiga wuxuu leey mataqaanaa, ixfad illaaha yaxfadk. Xifdi Ilaahi subxaana wa tacaala, ilaali awaamirta Ilahi subxaana wa tacaala, kadibna Allah ayaa ku xifdinaya, Allah ayaa kaa xifdinaya murugta, Allah ayaa kaa xifdinaya cabsida, Allah ayaa kaa xifdinaya wax walba. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa kaa xifdinaya. Waa goorma? Marka aad tahay Rabbi caza wajal adiga aa ilaalisid, marka adiga Rabbi caza wajal awaamirtiisa aa ku toosnaatid, markaas ayuu Ilaah subxaana wa tacaala uu ku xifdinayaa. Weli walaalaya, waxaa la yidhahdaa mataqaanaan, haddii Haddii anaga aan u caabudno sida Ilaah subxaana wa tacaala uu noo amray, hadda u caabudno Ilaah subxaana wa tacaalana wuxuu noo ballan qaado wax ka sii badan ayuu ina siinaya. Waa gooma? Marka anaga aan ku toosnaado waddada Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaah muxuu leeyahay mataqaanaan? Waman yattaqi illaah, ruuxi dhowrsoonaada oo rabbigiisa caza wajal ka baqa oo Ilaah subxaana wa tacaala ka xishooda, yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xay, yani Ilaah subxaana wa tacaala albaab walba wuu u furaa, wuxuuna ka irsaaqa waxay tahay meel uusan filanayn ayuu ka irsaaqa. Waa goorma? Markuu ku toosnaado awaamirta Ilaah subxaana wa tacaala. Xaaladda adagna Ilaah subxaana wa tacala wuu caawinaya, xaaladda barwaaqa hadduu ku jirana Ilaah subxaana wa tacaala wuu u sii ziyaadinayaa. Lain shakartum la aziidannakum, haddaad igu shukrisaan waan idin ziyaadinayaa buu Ilaah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Allah idin xifdiyo walaalayaal. Ilaah subxaana wa tacaala barwaaqada iyo nicmada ha idin ziyaadiyo. Aamiin. Mar walba walaalayaal waa idin duceeyaa, idinkan insha Allahu tacaala iisoo duceeya. Waxaan ka waa marka waxay tahay mataqaana walaalayaal, dadka qaarkood waxay weydiinayaan waxay tahay goorma ay dhibaatada, goorma ay dhammaanaysaa, goorma mar walba welwel, murug murug ay goorma ay dhammaanaysaa. Aniga waxaan leeyahay waxay tahay ina maca alcusri yusra, faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Dhibaata waxaa ka dambeeya waxay tahay yani barwaaqa ka dambeeya, barwaaqa kadibna haddana yani adduunka sida Ilaah subxaana wa tacaala uu abuuray ayaaba ahba xiliyada, xiliyo adag ayaa imaanaya, xiliyo barwaaqa ayaa imaanaya. Waxaa la yihahdaa mataqaana walaalayaal, haddaysan jiri lahayn macnaha shay ka soo horjeedo, qiimahaba macno ma yeeshan lahayn. Waxa ka wadaa waxay tahay barwaaqada haddii dhibaato aanan jiri lahayn, qiimaha barwaaqada ma garan lahayn anaga, soo ma ahan? Haddaysan caafimaad jiri lahayn, qiimaha yani xanuunka ay leedahay, xanuunka in ma fahmi lahayn. Waxaa ka wadaa waxay tahay wax walba wax ka soo horjeeda haddaysan jiri lahayn, lama garan lahayn qiimaha ay leedahay. Adiga caafimaadka waxaad garataa waxay tahay marka xanuunka ay timaado ayaad garataa qiimaha iyo nicmada ay leedahay xanuunka iyo wix la mid tahay. Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo meel walba adduunka ka joogtaan. Ilaah subxaana wa tacaala sida halkan unugu kulmiyo hanugu kulmiyo jannadiisa, aamiin. Ilaah subxaana wa tacala naga dhiga ahluljanna, jannadaasoo oo la arkayo Rabbi caza wajal, jannadaasoo wax walba ay taalo. Jannada markaa geshidna wallaahi dhibaata iyo welwel iyo cabsi iyo murug dhanna ma jirto. Waa meel loogu talagalay oo Ilaah subxaana wa tacaala uu u diyaariyey addoommadiisa wan wanaagsan. Waxaana yaala waxay tahay maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat, yani wax aysan weligii il arag, dhegna maqlan, qalbi xitaa aanan ku dhicin. Allahu akbar. Ilaah subxaana wa tacala idin xifdi maba joogtaan, aamiin. Magacyo qurux badan baa ujeedaa, baarakum Allahu fiikum. Walaalo badan waxay leeyihin waxay tahay noo soo duceey. Ilaah subxaana wa tacaala dhammaantiin ha idin xifdiyo, dhammaantiin Ilaah subxaana wa xifdiyo. Ilaah subxaana wa tacaala dunuubteena ha dhaafo. Ilaah subxaana wa tacaala inta xanuunsan Ilaah subxaana wa tacaala ha caafiyo. Ilaah subxaana wa taala inta murugaysan oo mugdi mugdi maanta dhan mugdi dareemaya, culays dareemaya, welwel iyo walbahaar haaya oo dadka dhan ka tageen, dadka dhan dulminaya, maanta laga hadlayo wix la mid ah, Ilaah subxaana wa tacaala dhibaatadaas, murugtaas, welwelkaas ha ka qaado. Inta deynta lagu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala ha u fududeeyo deyntaas bixintiisa. Inta imtixaan lahna Ilah subxaana u fududeeyo. Waalidiintana Ilah subxaana wa tacala carruurtooda u dhigo carruur baari baari ah. Aamiin, aamiin. Ilah subxana wa taala idin xifdi dhammaantiina, aad aad baa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayra aljaza wa baarakum Allahu fiikum. Khayr badan baa idin rajeynaya insha Allahu tacaala. Hana iloobin in aad sii sheegaraysid walaalaha kalena si ay ugu faa'iidaystaan. Man yani addaalu cala alkhayri ka faacilih, qofka khayrka faafinaya wuxuu la mid yahay asigoo sameynaya oo kale. Waa ku mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.